Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga abwaankaa dheeriyo muddo xanuunsanaayo lugihiisa ku socdaa yimidoo Ilaahay noo keena asoo caafimaad qaba. Waxaana soo xusuusdhay heestiisi jacaylka aheedoo aheeday: Agacaashaqaygow awowgii la naariyow midhaa eegga dabadeed oodahaynu kala rogan.
War Cabdullow, xiita xiita waa ka xasuus dheer tahaye, Ilaahay baa mahadle haddii abwaankii soo caafimaaday.
Kalamaanay, waa idin salaamay. Salaantaa dabadeedna mid yar baa idin su'aalay. Saddex abaaraa jirta.
Abaartii sima waa la soo dhaafay.
Yaa amaw abaarti dabadheer sheegaahe.
War gabanna cunaa jirta abaar layidhaha amuu sheegayaa.
Wuxuu sheegayaa baan u malaynayaa milfacuna iyo masaare karsi.
Waar maya, wuxuu sheegayaa bakayla qaladkii.
War aana heloshintan usi sheega ani goradi talaada garaskiya laare maduun eraaniyu buush welcome buy eraaniyu.
War warka hanaga dhex gelinay, anagu saddex abaarood baan sheegay, intaasaad sheegteen oo dhan ma sheegin. Waxayna kala yihiin: rag abaartii waa arrin xumo, dumar abaartood waa ubadla'aan, geel abaartiina waa ilkala'aan.
Rag abaartii hadday arrin xumo tahay, ee ba'goo tanna haysa waa tahay.
War ma ahayna, waxaa la yidhi aqool xumo irmaan xumo ka daran.
Maadaa meel geeyaha mihiyaad waaga joogtaahe.
Waar maye, waa rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gaba.
Aryaa waaga abaartiyaad joogtaa, eri kayladiina xabad ku fali mayna, shib naga dheh.
War mayleeray misgoroto miswarsati kuhunga leeri. Warnimada waxaa la yidhi rati daba go'ani laabtu ka dhibi dhistaa. Marka haddaan tala weynay, gacmahan ka adeegnaa, ninba wuxuu doonuu sameeyaa. Walfayli sheegday, laakiin maahmaahada eedinka ku dheeli. Mayleeray gurbigii duban lahayna laabta ka shabdhowde.
Warnimada waxaa la yidhi Soomaalidan la kala jeediyey qaar badhan u jeedo oo dalkoodii laga jeediyo dhoofka lagu jeedshay, qurbahay u sii jeesatana weli ka soo jeesan, oo qabiilka lagu jeediye qaran ka sii jeestay, cadowguna ku soo jeedo oo hoos isugu jeeda, ujeed iyo ka jeed ma laha iyo dhanay ka jeedaaye. Soo jeedi eebbow dadka ammaanku kala jeedo.
War adigu xaggaad u jeeddaa? Somaliland ujeeddo way leedahay.
Waranna waxaan dhihi lahaa shalaaladii hadday gubatay iyo midhihii jawdheertu, jilabkiiyo maraagii haddii ololku jeex leefay, jeegada cadaaddii hadday qararro jiidayso, jeerinkii hadduu qodaxda dhigay jidadkii aan maraynay, jismi wada walaalaa haddii laysku jaan qaaday, war jiidhkiinna inaan eebbagelin jahannamo qiiqi, jidka nabadda ummaddaan u fura jiir ku kala oodan.
Siinlayda ay soo jiidatiyo jawga maansada eh waxaan jirin haddaad jeliso oo lagu jeclaysiiyo, jabkaagana damacu kaaga dhigo joorad nuuraysa, jamashadu waxay kaa ridaa jar iyo booraane. Jirra weeye mas-uul jagahayoo xeerka jebiyaaye, ha jarjarina, waa jilicsan yahay xadhiggaa jiideen.
War jiillaydii baa soo jiidataye, jabkaaguba waa Jabuuti tagoo adaan joogsan jeel ha lagu dhigo.
Aryaada jiinlaydiinna soo jiidatee abwaandhoodaan Allahow naxariistee wuxuu yidhi: nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waaye, talow yaa isoo qaban haddaan jawhar kor u dhaafo.
Warnimada war ma haysaane, wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska markuu Muqdisho yimid kadib waa kii Hargeysa tegey. Amarna kama uusan qabin inuu Hargeysa tago dawladda nabad iyo nolol. Hadda waxaan maqlay in jaalle loo taagay, roosadiina ku xigto uu mari doono meeshii safiirkii maray UN-ka. Hadda warkaa run ku suga.
War adeero, sheekada gudhuhudu ay isugu sheekayso run raad kuma laha. Dowladda Ingiriiskana waxaan siinay saldhig military, marka waxaan ishaba loo marmaranayn inuu Ingiriiskuna ictiraafayo si deg degna weliba noo ictiraafayo, ee idinku run ku suga.
Warnimiyow, guddoomiyaha baarlamaanka Madey Mursal mayli iin sheegay madawiinahii koldhowayti laf garaan haytay Baydhawo lakamaga aabe ino haele masaar leeray usina diidi warka kan ena runku sugo.
War caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland toddobaadka soo socda ayuu dhacayaa baa la yidhi. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaankuna waa ka qaybgelayaan baa la yidhi. Runku suga.
War caleemasaarkii madaxweynihii ka horreeyey Lafta Gareenaaba lagu leeyahay, maxaa loo hormarinayaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland? Ma labada maamulaa kala mudan? Run ku suga warkaa.
War madaxweyne Lafta Gareen wasiirka arrimaha gudaha ayaa u hambaliyeeyey, laakiin madaxweynaha Puntland muxaafad iyo mucaarad, madax iyo majo, midna uma kala harin, waa loo wada hambaliyeeyey.
War waxaan maqla madaxweyne Xaaf Sidau Dhuusamareeb u tegey tusbax dheerow qaato, cawo iyo maalinba waa werdiyaahaa la yidhi. Cawo dhoweedna doorashada Puntland markay dhacaysay waa kii ka duceeyey. Cawadiiyoo dhanna wuxuu ku khilaaweyhaya Ilaaheeyow Cabdiweli soo celi. Hadda Xaaf ducadiisi lagama aqbalin, meeshuu ku dambeeyo taasna suga.
Warnimayo, waxaa la yidhaahdee waxaa WhatsApp group lahaa madaxda maamul goboleedyada. Waara markii horraysay lifti ka qaatay. Shariif Xasan baa ku xigsaday oo lifti kale ka qaatay. Xalay oo u dambaysay Cabdiweligaas baa lifti ka qaatay. Saakayna Asayid Axmed Madoobe iyo Ugaas Xaaf waxay is weydiiyeen keebaha guruubka adminka noqonaya.
War guruubka hadday laba keliya ku soo hartay, may baasto ku soo daraan Xaafbaha dhibsadee.
Warriyo guluubka muu Muuse Biixi soo galo, koonfurta ha dhibsatabe.
Horta anigu idaacadahan Xamar ku yaallaan bannacay inaan iska wada danshano waaba rabaa. 4 maalmood waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajoa Afgooye tegaaya. Hadda warkooru runku sugow naqday, xaa laga dhegaysadaa?
Ar Cabdullow, been badnidaa, ma Afgooye 4 maalmood loo socdaa, 2 saacadood lagu tagaa.
War anugu idaacadaha shaladii horaan iska demiyey. Waxay yidhaahdeen nin Kenyaatiya oo baadariya oo isqarinaya ayaa Muqdisho diinta Masiixiga ku faafiya. Waxay moog yihiin Xamar oo Talyaanigu xukumi jiray oo kiniisado badan ka sameeyey oo ku oolli jireen, hal qof oo diinta Islaamka ka baxay laguma hayo taariikhda. Marka nin Kenyaati oo isqarinaya muxuu ka beddeli karaa, muxuuse ka qaban karaa?
War adigu shaladii horaan iska damiye markaad leedahay, warkaas Andaluusaa sheegtay, idaacadda Shabaabka ma ayadaa dhegaysan jirta?
War Andalus iyo Andariis ma kala aqaan, aniga FM kaan shitaa.
Aryaadhaha, magaalada Muqdisho waagi dagaalka sokeeye ka socda koonfurta iyo waqooyigaa loo qaybshay. Qad cagaaranaa u dhaxeeyana waa tii la yidhi. Haddaan magac cusubaa furdug soo yidhi. Waxaa loo kala qaybiyey Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Inta u dhaxaysa ee dawladdu deggan tahana waxaa loo bixiyey Qaraxlaan.
War niman yahow, hool ku yaalla ayraboorka agtiisaoo ayaantan lagu qabanayo bandhig faneedyada ilmaha jeegada xiidhan oo heesaha falaashka ku wataa ay soo bandhigaan, waxaa lagu qabanayaa muxaadaro shiikh weyn oo caanihi uu qaban doono. Shiikha waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Mawduuca muxaadaraduna wuxuu yahay walaal cafi walaalka. Waxaa kaaga daran heese falaash ku jira haddaad $20 ku bixi jirtay, muxaadarada shiikhu waa lacag la'aan, ajirna kuu dheer, waana maalinta Sabtigaa haddaad wax maqlaysaan.
War cafi walaalkaa war xun maahan, balse kuwa wax qarxinaya lama cafi karo.
Ma walaa kuwaas walaal kula ahaayeen waraabow ha la irshaane.
War adiga walaalkaa cafi baa lagu yidhi, cafi.
Walaagiisin dhibasuu bidan ogdin alisiin ay fii kore.
War ictiraaf ba idinkama haynee, maxaanu idin cafinaa?
War aniga cafis bay iga yihiin ciddii waxii geysatay.
Cidda waxay geysata waa cafiha, tabaraa ku ciishay, ma ciddii ku caloosha kugu dhifatayaa cafis leh?
Horta aduu cafis maba lihidba, waa hubaataa.
War adiga cuqdad baa caloosha kula buuratay.
Adigay calooshu cuqdad kula buuratay.
Waree caqli isu yeela oo dalkiinna u fakara.
War dalkaani dad u shaqeeyuu rabaa.
Ciridka ha lagaa toobe.